Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ku hadlaya iyo magaca Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxaan hambaliyo ballaadhan u dirayaa dhammaan caruurta reer Somaliland oo aan leeyahay hambaliyo maalinta caruurta adduunka. Hambaliyada kadib, haddii aan isku dayo inaan hal fariin la wadaago maanta ku saabsan maalintan qaaliga ah, waxaan odhan lahaa: waalidow, caruurtaada dhegeyso, la sheekayso, xaalkoodana mar walba ogow. Waxa weeyaan iminka waxaa soo baxay oo adduunka kusoo kordhay inay caruurtii in badan ay isticmaalayaan aalado elektroniga oo aan markaa inta badan ay ku mashquulsan yihiin, taasoo aada hoos ugu dhigtay saameyntii uu waalidku ku lahaa caruurta, oo badisay markaa wakhtiga ay ku qaadanayaan in ay wax daawadaan ama inay wax ka eegaan shaashado elektroniga. Marka waxaan leenahay caruurteenna aynu ka warhayno, aynu dhegaysano, aynu ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin, aynu ku dadaalno waxbarashadooda iyo caafimaadkooda, aynu ilaalino oo aynu ka ilaalino wixii tacadiya iyo dhibaato ah ee maskax ahaan iyo jidh ahaanba waxyeelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.